Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu wada ognahay waxtarka ay leedahay toontu, sidoo kalena malabka saafiga ayaynu ognahay waxtarka uu jidhka u leeyahay.
كم تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن.
Haddaba isku daritaanka toonta iyo malabka ayaa ah arrin kale oo muhiima. Mowqica ka faallooda arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Healthy Bithibes ayaa soo bandhigay lix faa'iido oo laga helo isku daritaanka toonta iyo malabka.
تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن.
Waxaanay kala yihiin: 1, waxay ka hortagaan shubanka iyo waxyaabaha sababa shubanka. 2, waxay dawo ka yihiin qabowga iyo hargabka.
تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن.
3, waxay dawo ka yihiin xanuunada ka dhasha qaniinyada xayawaanka.
تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن.
4, waxay door fiican ku leeyihiin caafimaad qabka halbowlayaasha wadnaha. 5, waxay hoos u dhigaan fursadaha qofku uu ku qaadi karo xanuunka sonkorowga.
تحلو الدنيا وتزداد حين أرتل بالقرآن.
6, waxay jidhka ka caawiyaan inuu iska saaro sunta. Waana in jeex aad u yar oo toona aad daqiijiso, kadibna aad ku darto malqacad malab saafi ah, kadibna aad cunto 7 cisho oo xidhiidh ah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب